Xaaladda Nairobi iyo maanta. Maanta xaaladda Nairobi waa sidan aada u jeedaan. Sida aad horey la wada socoteen, waxaa dhacay xasuuq ba'an oo loo geystay qoys Soomaaliyeed oo ka koobnaa hooyo, gabadheedii iyo gabadh kale oo ay habyar u ahayd. Saddexdaa qof oo habeen hore lagu dilay magaalada Nairobi, meydkoodana shalay toole laga helay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah, sida Machakos, sida xaafadda Parklands iyo xaafadda South C, oo maanta laga helay ama shalay toole laga helay gacmahoodii. Waxaana xaaladda ka hadlay ninkan.
Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato.
Sidaa daraaddeed, arrintaasi markay dhacday, waxaa la sameeyey isu soo bax weyn oo maanta dhacay, kana dhacay suuqa weyn ee Islii. Eriyadan ayuu mudaharaadku ka dhacay, waxaana khudbooyin kala duwan u soo jeediyey madaxda laga soo doorto xaafadda Kamukunji ama South C iyo madax dhaqameedyada iyo oday dhaqameedyada, waxayna dhaheen sidan aad u jeegto, dadkuna sidan ayay isagu soo baxeen.
Askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysta haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna oo mar kaleeto.
Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka xaafadda Islii. Waxay intaas ku mudaharaadayaan dhibaatada loo geystay gabdhaha Soomaaliya ee saddexda ee sida arxan darrada loogu dilay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa isna ka soo qayb galay banaanbaxan oo yimid oo daqiiqado kahor ka hadlay xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, iyo madax la socotay. Waddooyinka Islii maanta waa xiran yihiin, meel la mara male. Sidoo kale ganacsiga ayaa wadada loo soo laabay. Dadkan ayaa ku qaylinaya: "Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad."
Ammaanka magaalada Nairobi oo faraha ka sii baxaya, ayna dhacayso in la ugaadhsanayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, ayaa waxaa soo wajahay magaalada cabsi badan. Magaalada waxaa soo wajahaysa cabsi badan oo laga qabo dadka ajaanibta ah, waayo dadka sida dadkan u gogoynaya ee u qalaya ee u silcinaya kollaba lama odhan karo waa dad Soomaali ah, waayo waxaa la dareemayaa in ay jirto ammaankii ama dhinacii xarumihii dowladda in ay gaabis badan ka jiraan oo aan dadka shacabka ah sidii ay xaqa u lahaayeen aan loo ilaalinaynin. Haddaba waxa ay noqotay in maanta ay dareenkooda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ay muujiyaan, isu soo baxna ay sameeyaan, mudaharaad weynna ay dhigaan.
Kaas oo lagu cambaareynayey dadkii ka dambeeyey falalkii wuxuushnimada ahaa ee argagaxa lahaa ee lagu kacay gabdhihii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa ee la dilay. Allah ha u naxariisto. Aad ayaan oga xumahay, laakiin ilaa hadda weli mayna dowladdu soo saarin warbixin ay ku sheegayso dadkii ka dambeeyey falka wuxuushnimada ah. Aad ayaan oga xumahay, halkan ayaanan ka cambaaraynaynaa. Saddex arrimoodna waan u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Saddex talo ayaan la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gaar ahaan magaalada Nairobi. Kow, talada koowaad, in ay sameeyaan feejignaan dheeri ah, oo hadday gaadhi raacayaan iyo haddii ay Uber raacayaan iyo haddii ay meel aadayaanba, in ay meeshaas ay aadayaan ay la wadaagaan dadkooda kale, warbixinna ay iska sii horumariyaan. Labo, waxay ku socotaa gabdhaha Soomaaliyeed, in ayna marnaba tagsi raacin iyaga oo keligood ah, ugu yaraan dhowr qof iyagoo ah inay raacaan tagsidaana ay taarikadeeda sawirtaan, ninka wada sawiraan, kadibna ay u diraan faamilkooda sifo looga warhayo meesha ay ku dambeeyaan. Talada saddexaad ee ugu dambeysa waxa waaye in aan isgarab istaagno oo aan haddii ay inaga dad inaga mida ay arkaan dad kale oo Soomaaliyeed oo la dulminayo inay ka celiyaan oo ayna ku daawanin. Waxaa aad nasiib darro ah oo mar walba dhacda in tuugo baadhanaysa dad Soomaaliyeed lagu daawado oo aan laga dhiidhiyin. Ka dhiidhiya, waayo maanta haddii aad falcelin ka samayn weydo, berri adiga ayay kugu dhacaysaa, adiga ayaana berri lagu ugaadhsanayaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dhacdadan oo kale horay ma uga dhacday magaalada Nairobi oo afduubku ma ka dhici jiray? Sida jawaabta ay tahay waxawaaye haa, afduubyo badan ayaa dhacay oo dad intaa lagu afduubtay maalmo ay ku xidhnaayeen meelo ayna ugu xidhnaayeen dad gaangis ah oo dadkaas madax furasho ka rabay. Dadkii ayaa aada u ballaadhay. Haddaba waxa ay sameynayaan waxawaaye in ay tusinayaan awoodda ay ku dhex leeyihiin waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dadkaas oon aad uga xunnahay in ay kusii badanayaan magaalada, waxaan shacabka yar weyn, culimo, caamo, madax aan fariin halkan uga dirayaa in aa si cad looga soo horjeedsado dadkaasna gacanta lagu soo dhigo, lana waafajiyo tallaabo sharciga waafaqsan.
Laakiin meelahan.
Gabadha halkan aan oga jeedno waa gabadh iyaduna muddo waxay ka mid tahay dadkii la afduubtay sanadkan 2024 aan ku jirno bishii lixaad meelahaas. Muddo 5 beri ana waxay u afduubnayd dad budhcad ah oo guri ku haystay, ilaa markii dambe uu Ilaahay dadkaas ka soo daayey oo ayna u baxsatay in ay fursad ku heshay dad gurigeeda ag mariyey intay qayliday, kadibna loo yimid, sidiina ay kusoo fakatay. Kolley laba nin, nin iyo naag ayaa loo soo xidhay inay arrintaa ka dambeeyeen, arrintaas oo argagax ku abuurtay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Haddaba waxaa inala gudboon inaan la shaqayno laamaha dowladda, inaan la shaqayno qof kaste oo ka shaqaynaya arrintan shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi soo wajahday. Dhammaantiinna bal fikraddiina sida looga hortagi karo budhcadan bilaabatay ee looga feejignaan karo waxaad nagula wadaagtaan qeybta fariimaha ama qeybta commentiga. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Barteenna YouTube een kusoo gudbino dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca, dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca geyiga Soomaaliyeed iyo kolba wixii bulshadeenna faa'iida u ah ee ama fariin nadiif ah u diraya. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Commentiga nagula wadaaga wixii aad arrintan nagula sii darsanaysaan ee fikraddiina ah. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum.